Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo idaacadda Hiiraan Weyn.
Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya daliil saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Sar uu kac ku yimid qiimaha la kala siiso khudaarta lagu iibiyo suuqyada Beledweyne.
Taliska booliska Soomaaliya oo faahfaahiyey shaqaaqo ka dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Jubbaland iyo wafdi ka socda dowladda Turkiga oo ka wada hadlay abaaraha ka jira deegaanada maamul goboleedka Jubbaland.
Xuska aas-aaska booliska Soomaaliyeed oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Dowladda Bakistan oo ballanqaad u sameysay iyo heshiisyo isfaham ah oo la kala saxiixday dowladda Soomaaliya.
Dibaddana duhurnimadan waxaa ugu dooroon.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo kulan deg deg ah ka yeelanaya colaadda ka taagan dalka Itoobiya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Intaad dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka duhurnimo. Kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Waa 20-ka Diseembar 2021. Mustaf Cali Cadow iyo Shukri Bareere ayaa duhurnimadan wadajir idinkugu warami doona.
Aynu ku bilownay faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa dilal saacadihii lasoo dhaafay ka dhacayay deegaano hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Maxamed Ibraahim Axmed. Waa tahay, qodobkaasi dib ayaan ugu soo laaban doonaa haddii Allaha wadala waydmo.
Sare ukac ayaa ku yimid qiimaha la kala siisto qudaarta lagu iibiyo suuqyada magaaladani Beledweyne. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa ka waramaya.
Sare u kac xoogan ayaa laga dareemayaa qiimaha la kala siisto khudaarta noocyadeeda kala duwan suuqyada magaalada Beledweyne. Halkan waa suuqa khudaarta lagu iibiyo ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa laga dareemayaa sare u kac ku yimid khudaarta noocyadeeda kala duwan, sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah dadka ka ganacsada khudaarta. Sidoo kale ganacsatada ayaa waxay u sababeeyeen sare u kaca ku yimid khudaarta webiga Shabeelle oo aad u biyo yareeyay.
Qudaartii oo abaare dhaceen, webigan iska guray, yaanyadii awal iska raqiiska ahayd oo $1 iyo aduu $5 iyo meelahaas, maanta $11 ay maraysaa. Inta qudaarta kaleento iyadoo maarata waxaa wahay biyihii dhalaan iska noqdeen, way iska dhacsan tahay, sidii kabsarta, waxaa wahay maaragtay bocorka, inta kaleento iyo liin dhanaanta iyo barbarooniga, basbaaska way iska dhacsan yihiin. Waxaas webigoo dhanaanka ayaa keenay oon ceel xitaa macaan ama aan lahayn. Yaanyada xooga ayaa iska qaaliyo, $11 marayso. Liinta waxaa weeyaan waa iska $2, suguntada berimada $3 iyo bara. Saasaa maarata bariiskooda ayaa lagu raaysataa. Dee Ilaahayna abaarta naga qaado, Ilaahayna aan u sheeganayna wax kasta oo ka dhaca dunida, Ilaaha koonka ayaa abuurtay iska leh, wax kaloon aan u cabanaynana ma jiraan. Waxaa keenay webigii biyihii oo dhanaa noqday iyo ayadii waxaa wahaye webigii oo iska guray oo biyalaanta iska jirtay ayaa sababta keentay, iyo ayadii oo ku dhacday cudur kaleento, maarata sida dhaxanta kaleento. Abaaraha markay yimaadaan dhaxan baa iska timaado, cudurkoodii camal caleento iska cadaanaysa. Waxaasaa timid inay sara u kacdo yaanyada, iyo ayadoo awal raqiis aheedoo laga caajisay oo dadka beeraleyda wax maaragtay dalag ku siiyo ama ku maalgeliyo aysan jirin, oo ninka markuu keenaba baabuurka, markuu soo saaro baabuurka asoo 3 bilood tabcay ama bilood baxaysay, markuu soo saaro baabuurka xitaa iska bixi karin, dadkii oo ka caajisay iyo markaas saasaa Ayaa sarakac u keentay iyo iyadoo maarata waxuu ahay biyihii iska dhanaan iska noqdeen.
Marka yaanyada markii hore meeqaa la sii jiray, haddana meeqaa?
$2, $3, $4, $3 la sii jiray, maanta 11 ay maraysaa.
Anoo ka ganacsada suuqa Dabageed, qudaar ka soo iibiyo, qudaartii sarakacay samaysay. Saaka 10 dooreetana yaanyaa lagu kala iibsaday. Muxuu ahaa, ewelna raqiis $5.50, $6, $4 aheeday. Marka Ilaahay inuu biyona siiyo, webigana wuu biyo yareeyey. Marka Ilaahay wax walbaana qudaarta.
Maxaa u sababa sare u kaca?
Waxa u sababa abaaraha, webigoo biyo yareeyey oo biyihiisu ay hadda yaraadeen.
Qudaarta waxyaabaha hoos u dhacay, waxyaabaha kor u dhacay waxaa ka mid ah sida batiiq oo kale. Muddo 20 maalmood ka hore batiiqa aad ugu fiicnaa, xabadiisii waxaa la iibinaya 0.5, haddana waxaa la iibinaya 0.2 ama 0.25. Waxyaabaha kaloo hadda qaaliya oo aad loo jeclaya waxaa ka mid ah basasha, sida cadayda amba basal guduudda. Basal guduudda qiimihii meeshay ahaan jirtay $10, $15 ama $20, hadda waxay marhaysaa 40 ilaa $38. Basal cadayda qiimihii ahaan jirtaa iyadana waxaan ku sheegay $18 u badnaan, oo sida gobollada waqooyiga loo qaadi jiray, Hargeysa oo Burco loo qaadi jiray, hadda waxay marhaysaa $45, maadaama waxa sarakac u keenay webiga uu guray oo biyo la'aan baahsan ka jirto, oo beerihii matooradii wax lagu waraabiyo webiga aysan jirin. Meelaha qaarkood waxaad malaysaaba inuu webiga dhexdiisa aado burcadii, meeshii ciiddii labada dhinac webiga ka maray. Marka qudaarta waxyaabaha aad u kul waxaa ka mid ah yaanyada. Yaanyadoo kale waxay iska ahaan jirtay $3, $2, haddana calaataliga wuxuu marhaa $10, maadaama qudaarta intaad sare kaco keenta iyadoo la waayey webigii guri iyo waxyaabaha isku keena waxaa ka mid webigii guri iyo qudaartii oo go'day. Marka hadda qudaarta waxyaaba sida hadda maxaan ku sheegaa basbeeskoo kale, barbaroonigoo kale, waxyaabahaas ayaga waa iska raqiis, waa waxyaabaha maalinlaha oon keydna geli karin.
Waxaan joogaa suuqa qudaarta Dabageed. Qudaarta sarakaca ku yimid, wuxuuna ugu yimid webigii oo biyo yareeyey iyo abaaraha jiro owgeed. Marka saasuu sarakaca ugu yimid. Wax walbana waa qaaliyoobeen. Liintu waa qaaliyowday, sida cambahoo kale, mooskoo kale, wax walba oo qudaaroo magaalo soo gala sarakaca ku yimid. Waxa ku yimid webigiiyaa biyo yareeyey, abaaro waa iska jiraan, roobkii la filinayo ma imaan, waxyaalahaasoo dhanaan u sabab ah. Liintoo kale $2, $1 la iibin jira, hadda $2 baraa la iibiyaa. Yaanyada waxaa la iibin jira $2, $3, hadda $7, $8 la iibiyaa. Waxyaalahaasaa marka sababa inay wax walba qaaliyoobaan.
Codkaasina waxaa u dambeeyey warbixintii wariyahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dilal saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya.
Wararka ka imaanaya deegaanka Waradheer oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in halkaasi maleeshiyo hubaysan ay ku dileen wiil iyo aabihiisa. Wiilka iyo aabbaha la dilay ayaa lagu kala magacaabi jiray, Allaha u naxariistee, Xaanshi Dhalin Guuleed iyo Khaalid Xaanshi Dhalin Guuleed ah, waxaana ay ahaayeen dad si weyn looga yaqaanay halkaasi. Dilka waxaa geystay maleeshiyo hubaysan oo kasoo jeeda gobolka Galgaduud, sida dadka deegaanka ay u xaqiijiyeen warbaahinta Hiiraan Weyn. Dilka labada ruux ayaa daba jooga dilal iyo dagaallo aanooyin qabiil ah oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay inta u dhexaysa degmooyinka Maxaas iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dagaalkii ugu dambeeyey ayaa dhacay shalay gelinkii dambe, waxaana ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac ah. Xiisado colaadeed ayaa ka taagan deegaanka uu dilka ka dhacay maanta iyo deegaano kale oo hoos yimaada, kuwaasoo u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed, mana jirto dadaallo nabadeed oo xilligan ka socda.
Taliska booliiska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyey shaqaaqo ka dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya.
Taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa ka warbixiyey dhalinyaro Soomaaliyeed oo weerartay shaqaale ka tirsanaa shirkadda diyaaradaha Turkish Airlines, falkaasi oo shalay ka dhacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho.
Afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed Gaashaanle Cabdilfataax Aadan Xasan ayaa sheegay in shalay markii garoonka diyaaradaha ay timiday diyaaradda Turkish Airlines is afgarawaa uu soo kala dhex galay shaqaalaha diyaaradda iyo qaar ka mid ah rakaabkii saarnaa, balse ay ku baxeen ciidamada booliska Soomaaliyeed. Afhayeenka oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in gudaha diyaaradda ay ku dagaalameen qaar ka mid ah rakaabka iyo sidoo kale shaqaalaha, islamarkaana uu dhaawac soo gaaray mid ka mid ahaa shaqaalaha diyaaradda, kaasi oo ay geeyeen mid ka mid a isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, xaaladiisa caafimaadna ay tahay haatan mid wanaagsan.
Waxaan rabaa inaan warbixin yar ka bixiyo kiis ka dhacay eelboorka Aadan Cadde shalay oo taariikhdu ahayd 19-kii bisha 12aad 2021-ka, abbaaro 4 saac iyo rubi oo ah xilliga ay soo caga dhigato diyaaradda Turkish Airways. Rakaabkii ay siday diyaaradda Turkish Airways rag ka mid ah oo Soomaali ah iyo waxaa is-afgaran waa dhex maray kuruugii diyaaradda rag ka tirsan. Dagaalkii dhex maray aawiis waxaa loo yeeray ciidanka booliiska eelboorka, waxaana meeshii dadkii rakaabkaa saarnaa qaar ka tirsan iyo kuruugii ay isgacanqaad ku sameeyeen gudaha diyaaradda. Kuruugii mid ka mid ah oo sheeganaya dhibaato ayaana loo soo qaaday isbitaalada magaalada Muqdisho, rafeetana la siiyey sida waafaqsan shuruucda ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Markii la waafajiyey isbitaalka.
Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in qaar ka mid ah raggii rakaabka ahaa ee diyaaradda ku dhex dagaalamay una gacan qaaday mid ka mid ahaa shaqaalaha diyaaradda Turkish Airlines ay ku xiran yihiin xarunta dembi baarista ee CID-da.
Dadkii gacanqaadka sameeyeyna oo shan qofood ah waxay ku xiran yihiin xarunta baarista dembiyada. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybtiisa airbortka Aadan Cadde iyo qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo iskaashanaya ayaa nimankii eedaysanayaasha ahaa iyo dhibanihiiba la soo wareegay, waxaana la geeyey xarun caafimaad. Waa caafimaad qabaa, uu fiican yahay, walow baarista kiiskan ay saldhig u noqon doonto caddaymaha laga helo isbitaalka. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee eedaysanayaasha ahaana waxay ku xiran yihiin hoggaanka baarista dembiyada. Waxaan u xaqiijinayaa in kuruugii uu caafimaad qabo, fiican yahay. Cid allaala ciddii xadgudub samaysanaa uu xaq loogu leeyahay in laga qabto. Muwaadin kasta meel kasta ha jooga, wax kasta, diin kasta ha aaminsanaado, nooc kasta ha ahaado, ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa waajib ka saaran yahay xalinta khilaafaadka bulshada. Tii ayaana socota, waxaana wadnaa baaris. Wixii ka soo kordhana dib ayaan idinka soo sheegi doonaa.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Macalin, aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. 20-ka Disembar waa astaan ka mid ah maalmaha qaranka ee loo dabaaldego xusuusta dhaxalgalka ee ummadda, gaar ahaan aas-aaska ciidamada booliiska Soomaaliya oo ka mid ah qeybaha ciidamada ee xilka iska saaray difaaca dadka iyo sidoo kale dalka, islamarkaana door weyn ah markaasi ku leh, sidoo kalena kasoo qaatay kamiro dhalinta xornimada ee dalka. Sanadkii 1943-kii ayay ahayd markii la unkumay dhismaha ciidamo boliis ah oo xilligaasi loo arkayey inuu yahay mid markaasi ugu fac weyn islamarkaana lagama maarmaan u ah aasaaska dowladnimada Soomaaliya, ayaana sidoo kale waxay markaasi noqotay mid muhiima. Inkastoo asaaska iyo sidoo kale dhismaha ciidamada markaasi la bilaabay xilligaasi, haddana waxaa jiray ciidamo Soomaaliyeed oo soo shaqeeyay xorriyaddii ka hor, gaar ahaan wakhtigay markaasi ay jireen maamulada gumaysiga Ingiriiska iyo sidoo kale Talyaaniga ee markaasi qabsaday geyiga Soomaaliyeed. Sanadii 1950-kii waxaa mar kale markaasi gobollada koonfurta Soomaaliya ka bilowday dib u dhiska ciidamada booliiska, kadib kolkii Qaramada Midoobay ay ogolaatay in Talyaanigu uu muddo 10 sana oo xorriyad gaarsiin ah uu maamulo gobollada koonfurta, islamarkaana dadka Soomaaliyeed laga caawiyo si markaasi ay u samaysaan dowlad iyaga markaasi u gaara. Xoreyntii gobollada koonfureed iyo sidoo kale israacii labada gobol ee waqooyiga iyo sidoo kale koonfurta, waxaa la sameeyey markaasi ciidamo isku dhafa oo ka kooban 3700 oo askari, islamarkaana leh qalab iyo sidoo kale tababar casri ah oo la mid ah.
Kuwa caalamka amaba sidoo kale dunida inteeda kale markaasi ka shaqeeya. Inkastoo burburkii ka dhacay dalka sanadii 1991-kii ay horseed ay markaasi ka ahayeen qaar ka mid ah hogaamiyaasha Soomaalida uu saameyn uu ku yeeshay ciidamada, haddana waxaa markaasi laga soo bilaabo sanadihii 2000 ilaa 2004-tii waxaa lagu guulaystay in dib markaasi loo ururiyo ciidamo boliisa, islamarkaana ka howlgala qeybaha iyo sidoo kale talisyada ay ka kooban yihiin, iyadoona markaasi lagu kordhinayo dhalinyaro cusub oo markaasi dhiirigelin iyo sidoo kale agab ka helaya dowladda federaalka Soomaaliya. 20-ka December waxay markaasi ay tahay maalintii la asaasay ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Munaasabad loogu dabaaldegayana waxaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka hadlay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Xasan Maxamed Xijaar.
Maanta oo ah 20-ka Disembar 2021-da waa maalintii la aasaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed 1943-dii. Waa sanad guuradiisii 78aad. Waxaan rabaa inaan halka hambalyo uga diro sarreeyayaasha, saraakiisha sare, saraakiisha hoose, saraakiil xigeennada, alifleyda iyo debleyda iyo xaasaskooda, uguna hambaliyeeyo sanad guurada 78aad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaana leeyahay sanadkan sanadkiina, sanadkan sanadkiisa inay dhammaantood barwaaqo iyo bashbash iyo amni ay ku gaaraan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland iyo wafdi ka socda dowladda Turkiga ayaa waxa ay ka wada hadleen abaaraha ka jira deegaanada maamulkaasi Jubbaland. Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa maanta aqalka madaxtooyada ku qaabilay wafdi uu hogaaminaya safiir ku-xigeenka Turkiga ee Soomaaliya Ismaaciil iyo sidoo kale xubno kale oo ay ka mid yihiin saraakiil ka tirsan wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha Turkiga, hay-adaha Bisha Cas iyo howlwadeenada safaaradda Turkiga ee Soomaaliya. Kulanka ayaa looga hadlay xaaladda bani-aadamnimo ee ka jirta deegaanada Jubbaland iyo doorka ay ka qaadan karta dowladda Turkiga gargaarka la gaarsiinayo dadka tabaaleysan, iyadoo si hordhac ah ay hay-adda Bisha Cas ee Turkiga raashin qaybin ay ugu bilowday meelaha qaar. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu u mahadceliyey jawaabta ilaa ay haatan ay ka bixiyeen baaqii dowladda Jubbaland ay u dirtay bulshada caalamka ee la xiriirta gurmadka abaaraha ka jira deegaanada Jubbaland.
Aad buu mahadsan yahay Cabdinajiib Isaaq Cusmaan oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Dowladda Bakistan ayaa ballanqaad u sameysay Soomaaliya, iyagoona markaasi labada dhinac ay saxiixdeen heshiise horudhaca. Faahfaahinta warkaasi waxaa mar kale soo jeedinaya waryaheena Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Bakistan Shaah Mahmuud Qureyshi ayaa u xaqiijiyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in lasii amba qaadi doono fursadaha tababar ee ay u fidinayaan xirfadlayaasha Soomaalida. Wasiir Qureyshi waxa uu hadalkaasi kaga dhawaaqay kulan khaas ah oo uu la yeeshay dhigiisa dalka Soomaaliya Cabdi Saciid Muuse Cali oo haatan socdaal howleed ku jooga caasimada dalka Bakistan ee Islaamabad. Wasiirku waxa uu tilmaamay in ay sii wadi doonaan fursadaha tababarada ee diblomaasiyiinta, difaaca, caafimaadka, howlaha bandhigyada iyo cilmiga IT-ga. Waxa uu xusay in in ka badan 2000 oo arday oo Soomaali ah ay ku sugan yihiin hay-adaha kala duwan ee waxbarashada ee ku yaala dalka Bakistan, iyada oo ay ardadaasi ka helayaan barnaamijyada taageerada ee farsamo ee dalka Bakistan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Bakistan waxaa kale oo xusay in labada dowladood ee walaalaha ah ee Soomaaliya iyo Pakistan wada saxiixi doonaan heshiis is afgarad ah si loo xoojiyo xiriirka ka dhexeeya labada dal ee walaalaha ah. Ugu dambeyntii, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya Cabdisaciid Muuse Cali ayaa waxaa loo fidiyey casuumaad khaas ah oo u fidiyey dhigiisa dalkaasi Shaah Mahmuud Qureyshi oo uu mar kale ku booqan doono caasimada dalkaasi Bakistan ee Islaamabad.
Qodobadii dibadda ayaynu aadi doonaa, balse kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri.
Wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duurnimo. Alaaba xubinta waxaad kaga bogataan kulamada la ciyaaray iyo sidoo kale kulamada la ciyaari doona. Shalaytoole kulamo badan ayaa la ciyaaray, inkastoo kulamada badankood horyaalku ay baaqdeen xaaladda corona awgiis, balse kulamada la ciyaaray saaxiibayaal, ciyaartii xiisaha badneed Tottenham Hotspur iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Liverpool ciyaartooda waxay kusoo ilaatay natiijo 2 gool iyo 2 goola. Chelsea shalaytoole sidoo kale barbara ayaa lagu celiyay, iyadana 0-0 ciyaarta Wolverhampton ayay la dhaafi waysay saaxiibayaal. Newcastle ciyaartooda iyadana Manchester City 4 gool City ayay ku awood sheegatay. Sidoo kale Madrid xalitoole iyadana taaka ayaa loo dhigay, 0-0 Cadiz ayay la dhaafi waysay. PSG way badiyeen shalay oo 4 gool ayay ku dardareen kooxda Fignes. Sidoo kale maanta kulamo sidaa u weyn ma jiri doono, balse horyaalka La Liga kulamo ayaa laga ciyaari doona. Valencia ayaa ciyaari doonta, Levante ayaa la ciyaari doonta saaxiibayaal. Ciyaar caawa 5 saac soo dhici doonto, Ajax way ciyaari doonta, horyaalka Netherland weeyaan. Sidoo kale Helmond ayay la ciyaari doonta, iyadana 4 saac ay ciyaartooda soo dhici doontaa. Premier League hal kulan oo keliya ayaa laga ciyaari doona, waase Fulham iyo Sheffield United, caawa 4 saac 45 daqiiqa ayay ciyaartooda soo geli doontaa saaxiibayaal. Sidoo kale Benfica iyo sidoo kale Villarreal way ciyaari doonaan iyagana. Horyaalada kale sidaa kulamo xiiso badan ma jiri doonaan. Waa iganta xubinta ciyaaraha warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Dib idinku celiyo qaybaha
Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robert. Drogba. Rosicky.
Aad buu mahadsan yahay Cabdinajiib Isaaq Cusmaan oo soo jeedinayo xubintii ciyaaraha. Bal markana qodobkii dibadda.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa la filayaa in maanta oo Isniin ah ay kulan isugu yimaadaan, kaasoo ay kaga arrinsanayaan xaaladda dalka Itoobiya. Kulanka ayaa waxaa codsaday dalalka Faransiiska, Britain, Mareykan, Norweyn iyo dalal kale oo ka tirsan Yurub. Deegaano badan oo ku yaala waqooyiga dalka Itoobiya ayaa waxaa ka socda dagaalo u dhexeeya ciidamada federaalka Itoobiya iyo xoogaga TPLF iyo xulafadooda. Beesha caalamka ayaa isha ku haysa xaaladaha iyo dagaalada ka socda Itoobiya, iyadoo markaasi labada dhinac ee dagaalamaya ay ka dhaga adeegeen baaqiyadooda.
Warkii duurnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa intaa ku dhan. Wadajir duurnimadan waxaa idinkugu warramayay Shukri Baryaare Maxamuud iyo Mustaf Cali Cabdow. Kaafi Cusmaan Makaraan ayaa farsamaynayay. Intaan warkan kiisa xiga aynu ku kulmi doono dhegeystayaal, sida ay nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.